Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo ka gala khudbadda Jimce masjidka Al Irshaad ee magaalada Burco ayaa kaga hadlay khudbaddii maanta Alla kacabsiga iyo in ummadda islaamka ahi ay xasuusnaadaan geerida, oo uu sheegay in ay soo badanayso, gaar ahaana dadka mowtulqofluhu dilayo. Sheikha ayaa bulshada muslimiinta u soo jeediyey in ay mar walba xasuusnaadaan Alla kacabsiga iyo geerida oo loo wada siman yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka inoo tilmaamaya: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walidaalika, maadaama ay sidaa tahay oo noloshu nooca ay tahay oo ay tahay noloshu wax laga soconaayo, wax laga tegaayo, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay: akthiruu dikra haadimi ladaat. Waryaadhahe, waar farabadiya, waar ku celceliya xuska ka macaanka gooya, ku celceliya. Adigoo howlahaagii iska wata oo dukaankaaga xisaabsanaya oo mashaariicdaadii wata ayuunbaa dhab waxbaa lagaa weydiinaya, ma ku qabana maa laga odhanaya? Wallaahi inaan lagu odhanaya ma jirto. Haadi min ladaat qaac yaqtac cala tuul, waa jaraya markiiba, waa goynaya adoo mashaariicdaada iska wata oo aan ku talagelin. Maxaa yeelay haddaad ku talageli lahayd waxaa laga yaabi lahaa maarta diyaargarow waad sii samayn lahayd, waad sii diyaargaroobi lahayd, ugu yaraan waad sii dardaarmi lahayd, kaa sidaa ha ka dhiga, kaana intaa nambartaa ka dhiga. Laakiin ma jirto. Saya'tiika almowt wa anta laa taclam. Saya'tiika almowt, geeridu way kuu imanaysaa adigu waxba kuu ogeyn. Geeridu way kuu imanaysaa haddaad xitaa xanuunsato. Dadka qaar ma xanuunsataan, ma xanuunsadaan. Haddaad xataa xanuunsato adigoo isle waad ka kacaysa ayay kuu imanaysaa. Marka walaalayaal, waynu soconaynaa ee aynu ku talagalno. Waxaa xusid mudan weliba iminka waxa soo farabatay geeridii degdega ahayd baa soo farabadatay. Wixii la odhan jiray mutulqaflaha aynu ku tilmaami jirnay ayaa aad u soo batay. Qofkii shalay buu kula joogay, daraad buu kula joogay, waa dhintay unbaa ku xigta, waa dhintay. Qofku markii hore xoogaa buu xanuunsan jiray oo waa lasoo hawhayn jiray oo waa laga warhayn jiray oo ma jirto, khalaas. Waxaa xusid mudan runtii isbuucan iminka labadan isbuuc aynu ku jirnay ee isgalay, waxaa caalamka muslimiinta ka tegey rag culimo ah oo islaamka khidmo iyo khayr iyo wanaag aad u fara badan u qabta. A'imma ragga a'immaha, Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Khaalaq raxmatullaahi calayh, nin imaama oo caalim ah oo Kuweytiyaan, Kuweyt, dhalashada Kuweyt haysta, oo islaamka u khidmeeyey oo khidmo badan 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 u qabtay oo weyn, nin weyn ahaa, ayaa isagii amiirkii Kuweyt isku maalin bay dhinteen. Sheekh Cabdiraxmaan raax wadahab. Wuxuu qoray wax ku dhow dhow 40 kitaab oo islaamka uu wax ugu qabanayo, ugu hiilinayo, ku saxaayo, ku hagaajinayo dadka iyo wax ka qaldan iyo waxay u baahan. Wuxuu ahaa raggii ducaadda ahaa igu horreeyey ee ka qayb qaatay saxwadii iyo khayrkii bulshada iyo caalamka muslimiinta gaadhay. Nin qaa'id ah ayuu ahaa raxmatullaahi caleyh. Waxay isla isbuucan caalamka muslimiintu ay waayeen qofka caadigaa. Caalimku marka uu dhinto wuu ka duwan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay calaamadaha aakhiru zamaanka uu soo dhowaada waxaa ka mid a inay culammadu ay tegayaan, la waayayo, ay soconayaan, fara badanayaan dhimashadoodu. Waxaa dhintay nin sheekh ahaa oo runtii caalim ahaa, Sheekh Maxamed Alwallow, oo Etoobiyaan asal ahaan ahaa laakiin reer Maka ahaa, oo lagu naanaysi jiray muxadiu Makka, muxadiu Maka, muxadidkii reer Maka. Culamada qaar waxay leeyihiin casriga cusuurtan waxa weeye dambe, casrigan iyo kuwii ka horreeyey, muu soo bixin nin islaamka iyo xadiidka nebiga ugu khidmeeyey sala allahu calayhi wasalam siduu sheikhaasi ugu khidmeeyey ee ugu shaqeeyey raxmatullaahi caleyh. Shalay buu dhintay raxmatullahi caleyh. Wuxuu qoray wax ku dhow dhow maa yuqaarib 50 kitaaban.
Sidoo kale Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistay Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga.
Isbuucii dhoweyd Cali Khaliif waa warramayay, wuu sheekaynayey, waraysiyuu bixinayay, cid buu maagayay, cid waxaa kale waxbuu falaqaynayay. Dee ismuu lahayn maalinkaad warramaysa maalinkeeda baad gaadhaysa, ismuu lahayn, waayo waxbuu kama ogey. Nin jecel dadku inay heshiiyaan oo Somaliland isu timaado oo wax la wada qabsadona ahaa. Isaga iyo ciddii kala dhimatayba Ilahay waxaan u weydiinaa subxaana wa tacala inuu naxariisto oo qabriga uu waaro, waxa weeye u nuuro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala su-aalaha uu fududeeyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.